لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلوم باب الجهل. Kor u qaadida baabkeeda wey bilqiraa'ati, qirada kor loo qaado faatixadiiyo suuradihii kale fii salaati alkhoof, fii salaati alkhusuuf, salaada kusuufka ah iyo khusuuf midkaa dooniba dheh, cadceedmadoobaadda ama dayaxmadoobaadda salaada ah in lala jahrayo, ama maalin ha dhacdo ama habeen ha dhacdo. Inta badan waxay dhici dee cadceedmadoobaadku isagu maalin buu dhici, habeen maba dhacayo. Dayaxmadoobaadkuna isagu maalin ma dhacee, habeen buu dhici. Sidaa mar hadday tahay, in lala jahro sida ciidda oo kale la haleeshiyo oo lala jahro, saynu ciiddaba ula jahrno oo kale in salaada lala jahro. Daliilkeedii bay markale inoo sheegay. Kolkii baabka la dhigto daliilka ka dambeeyo ama jahriga laftiisa iminka wixii ku soo arooray baa inoo sheegi doonaa weeye. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم nabigeenu jahara wuu la jahray fii salaati alkhusuuf, khusuufka salaadiisii wuu la jahray, biqiraa'ati qiradiisii buu la jahray. Wasallaa wuu tukaday nabigu arbaca rakcaatin, arbaca rukuucaatin, afar rukuucood buu tukaday, fii ragcatayni, laba ragcadood fiigooda, oo afarta ragcadood ba afar rukuucood noqonaysaa. Wa arbaci sajidaatin buuna tukaday, oo rukuuc waliba macnaha afarta rukuucood oo fii ragcatayni, marka ragcaddii kastaba waxay noqonaysaa laba rukuucood bay leedahay, laakiin sujuuddu isma bedelayso. Rukuucdu hadday badato, hadday shan gaadho iyo haddii mid walba shan gaadho ama lix gaadhaba, ilaan ruwaanka barkood baa ragcad walba lix ka dhigaye, waxaa weeye midkay dooniba rukuucdu ha noqotee ragcaddii mideedii un weeye. Haddii shan rukuucood ay yeelato iyo hadday laba yeelato iyo hadday saddex yeelato, sujuuddu iyadu isma bedelayso. Waxaana sidaa loo samaynaya waynu soo marnaye, cadceeddu maadaamay madowdahay ama dayixu madow yahay, inta uu madowgaasi jiro iyo rakcadahan la sii wadayaa wey. Haddii marka ay caddaan weydo salaaddii laga baxo, waxba salaada lagu celin maayo, duco iyo waxaa la akrisanayaa alla bari kale la akrisan doonaa wey. Ilan salaaddii wixii lagaa doonaya sunna iyo salaad sunna unbaa lagaa doonaya tukato. Waqad sallayta, waana tukatay. Kol haddaad tukato, salaad kale oo marka aad ku celisa lagama doonayo, way sunnihii waad gudatay. Laakiin maxaa lagaa doonaya? Ducadii iyo allabarigii yaad badaysaa wey, yaad barinaysaa, yaad badin. Akhrajaahu, labada kitaab baa soo saaray, Muslim iyo Bukhaari labadii sheekh baa soo saaray. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo raawigii hore uunu leeyahay waa Caaishe, sallaa wuu tukaday nabigu salaatalkusuufi buu tukaday, fajahara bilqiraa'ati fiiha, salaada dhexdeeda qur-aankii buu la jahray oo dadkii buu maqashin, maadaamay dadku badan yihiin, salaaduna salaatuljamaaca ay tahay oo jamaacad lagu tukadayo. Waxaa kaloo suuroobi karta keli keliya inuu tukado, sida ciiddaba keli keli loogu tukan karo. Hadda ciidda oo kale, haddii ay salaada ciiddu ma aha inaad jamaaco ku tukato keligaabaad ka tukan karaa, waanaad la jahraysaa labadii ragcadood, takbiirtiina waad la imanaysaa. Midda horena waxaad la imanaysaa toddoba takbiirood baad, midda dambena waxaad la imanaysaa tanna sidii oo kale weeye. Kolka tan laakiin waxaa lagu bedeli doonaa, culimada barkood iyo istikfaar baa lagu bedelayaa, culimana waxay leeyihiin takbiirtii unbaa sidii loogu daynayaa. Marka laakiin mid walba haddaad kusuufka iyo khusuufka laftiisa hal ragcadood, haddaad labadii ragcadood tukato ka ragcatay subxi waad heli kartaa, laakiin qirada waad la jahraysaa. Ee ma aha haddii salaada kama dhigna, ma looma lama odhanin jamaacaad baa waajiba, lama odhanin, ama jamaacaad baa lagu tukan. Jamaacaadku wuu fiican yahay, meesha allabari baa la doonaya, allabariguna jamaacaadkaa ku fiican, laakiin keli keli haddii loo tukado iyadiyo ciidaba waa iska suuragal. Rawaahu Tirmidi baa, Tirmidi baa xadiidka soo saaray, wa saxaxahu, xadiidka saxiix buuna ka dhigay. Wa fii lafdi, lafdi kale waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi: khasafat ishamsu, cadceeddu way madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waqtigii nabiga iyo cadceeddu madoobaatay. Yacni waqtigii nabiga kolkaas uu leeyahay nabigu wuu ogaa uun bay ka dhigan tahay, calaa cahdiga hadday ka dhigan tahay calaa xayaati rasuulillaahi weye, nolosha nabigaa loo jeedaa, intuu nabigu noolaa ee cumrigiisa ahayd bay madoobaatay. Rawaahu faataa wuu tegey nabigu almusalla, halkii lagu tukan jiray buu tegey. Cahdiga kolka waxaa looga jeeda intuu noolaa nabigu. Faata almusalla, halkii lagu tukan jiray, ciidda lagu tukan jiray buu tegey. Fakabara wuu kibaartay, fakabara naasu, dadkuna way kibaarteen.
Uma qara'a, wuxuu aqriyey faatixadii, fajahara bilqiraa'ati wa adaala alqiyaama, qiyaamkiina wuu dheereeyey. Wadakara, wuxuu sheegay xadiidka ninkii warinay waa Tirmidigii, alxadiida xadiidkiina Tirmidi, wa fii lafdin oo kolkaa Axmed baa kolkaa, ama wadakarada waxaa loo celinaya raawiga xadiidka wariye waa Caaisha weeye. Wadakara raawi ama wadakara raawi, raawiga Caaisha kii ka wariyey, ruwaadda midkii doona waa loo celin karaa. Wadakara wuu sheegay alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Rawaahu Axmedu, Axmed baa marka xadiidka warinaya, Axmed baana sheegaya kolkaa weeye. Axmed sheekhii kasii wariyey bay kolka u noqon doontaa. Raawigu ruwaadda bacdi ka midana waa loo celin karaa. Kol haddii raawigu uu kii hore uu yahay, Axmed baana wariyey, Abu Hureyre Caaishana waa laga wariyey. Wa can Samurata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuulullahi baa na tukiyey sala allahu calayh waali wasalam, nabigii baa na tukiyey fii kusuufin cadmadoobaad, ragcatayni laba ragcadood buu na tukiyey. Laa nasmacu, xaal aanan maqlaynin, lahu nabiga, minhu isaga kamaanaan maqlaynin, fiiha salaada fiigeeda, sawtan wax sawduhu ku dhawaaqay maanaan maqlayn buuri. Xagga nabiga wax sawda ma lahuda bimacnaa minhu weeye, maanaan xagga nabiga ka maqlaynin wax lagu dhawaaqay maanaan ka maqlaynin. Marka isagooba laga yaaba inuu ka fogaa, yani waxaynu soo ogaanay inuu nabigu la jahray, sida Caaisha waa sheegtay. Kol hadduu nabiga jahriga inuu la jahray ay sugnaatay, saxaabigan dambe yidhi anigu maana maqlaynin, kaannahu baciid, inuu fogaabaa laga yaabaa, meejuna makarafoon ma jirin. Kolka annagaan maqlaynin buu yidhi, nabigu lama jahrin muuna odhanin, ee wuxuu ku qayday uun maanaan maqlaynin buu yidhi. Kolka maanaan maqlaynin kama dhigno nabigu lama jahrin calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa xadiidka soo saartay, wasaxaabu Tirmidiy, Tirmidina wuu saxiixiyey. Wahaadaakani wuu baa sheekha kuu tilmaamaya, imaamkani wuxuu yidhi Cabdisalaamku: wahaadaa ninkani yaxtamilu waxaa suuroobi annahu isagu lam yasmachu libucdihi, uu ka fogaa, lianna fii riwaayatin waxaa ku sugan mabsuudatin oo la fidiyey lahu isaga laftiisa riwaaye u wariyey, waxaa laga wariyey oo mabsuudo oo tan la gaabiyey aan ahayn: ataynaa waanu nimid, walxal almasjidu qad imtala uu naga buuxsamay. Taasaa ku tusinaysa kol haddii masaajidka ka buuxsamay inay meel fog joogeen. Kolkaa riwaayadaa mabsuudada ah ee isaga laftiisa laga wariyaba waxaa lagu sheegay waanu nimid masaajidkii oo naga buuxsamay. Idan kolkaa waxaa laga garanayaa inay dib u dhaceen oo markaa iyagu ay ka fogaayeen halka salaada nabigu meeshu halkuu taagnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan dee muuna maqlaynin, ruuxuna wuxuuna maqlaynin ma maqlayn buu odhan karaa, laakiin ma inkiri karo jahrigii la sugay dadka kala sugeen, isagu ma inkiri karo. Lanna waxa weeye, yani waxa weeye shayga adigu aadan maqlaynin ma jira lama odhan karo. Maa kullu shay yunkaru baa layidhaha, kullu maa laa taclam laa yunkar, kullu majhuulin laa yunkar. Wax alla wixii adigu aad jaahil ka tahay miyaa la inkiri karaa? Ama aadan maqlayn lama inkiri karo, laakiin waxaad adigu adun baa iska warbixinaya, wuxuu iskaga warbixiyaan waxa ma maqlay, annagu waxa maanaan maqlayn, saasay ka dhiganta. Baabu salaati kolka waxay ka dhigantahay jahriga daliilkiisu waa iska sugnaaday, in lala jahri karo daliilkeedu waa iska sugnaatay. Ee riwaayada dambena ee laleeyahay yani maaha mucaarado ma aha, uuna cileeyey sheekhu, wuu jamciye, wuxuu yidhi: wahada yaxtamilu annahu lam yasmacu libucdihi, saasuuna ku ururay. Baabu salaati, salaada baabkeeda weeye, likhusuufi lqamari, qamarka loo salaada la tukanayo, likhusuufi lqamari baana loo tukanayaa, sabab bay u noqon oo laamtani waa sababiyo, lisababi khusuufi alqamar, dayaxa madowgiisa daraaddeed baa salaada loo tukanayaa. Fii jamaacatin baana lagu jamaacaad baana lagu tukanayaa, mukararata rukuuci xaalay tahay tanna rukuucda tu la celcelinayo, sida salaadii kaleba rukuucda iyo loo celceliyey ee kolla yani kolba rakacadda loo rukuucayo loo rukuucayo loo rukuucayo, sidii salaada cadceedda badowgeedii oo kale unbaa qamarkana loo badan rukuucda. Waa isku mid kolka labada masale ay ka dhigan tahay wey mukararata rukuuc. Can Maxmuud bni Labidi waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam, wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: ina shamsa shamsada iyo walqamara, cadceedda iyo dayaxuba, aayataani laba aayadood weeye oo tadullaani calaa waxdaaniyati illahi tacaala. Wa min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa kowniga ka mid ah. Kowniga kolka lagu leeyahay kuwa la arko weeye ee qumaati yacni loo arka indhaha lagu hayo. Matluwi kolka lagu leeyahna waa kuwa qur-aanka la aqrinayo weeye. Waa labada aayadood mid walibana ilaahay bay waxdaaniyadiisa ku tusinaysaa. Qur'aanku ilahay waxdaaniyadiisa ku tusinaya, lanna kol haddii la walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Yani waxay qul lin ijtamacti aljinnu walinsu cala an yaatuu bimithli hada alqur'aani laa yatuuna bimithlihi. Kol haddii la yidhi haddii insi iyo jinni iyo makhluuqaadku isu yimaadaan wax aayada qur'aan ma keeni karaan, mar haddii la yidhi halkaa maxaa laga gartay?
Inuu qur-aanku kalaamka Ilaahay yahay waxaaba u daliila kol haddii lala iman waayey. Hadduu makhluuq yahay qur'aanku ama Ilaahay xaggiisa uuna ka imanin, waa la isku day lahaa, waana lala iman lahaa. Kol hadday taasi mamnuuc noqotay oo mustaxiil noqotay oo mustabcad ay noqotay, idan maxaa lagu tusinayaa? Alqur'aanu qur'aanku daliilun calaa annahu alwaaxidu, wakadalika alcaalam. Caalamkuna saas oo kale weeye, isaguna saas oo kale daliil wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay. Maxaa yeelay maxaan khaaliqu waa Ilaahay subxaanahu, hal min khaaliqin gayru Allah? Waxaan Ilaahayna ma abuuri karo, lianna almakhluuqu laa yakhluqu lmakhluuq, makhluuqu makhluuq ma abuuri karo. Idan waa inuu alkhaaliqu mutafaridun bilkhalqi, khalqigu Ilahay la keliyoobay subxaanahu wa tacaala. Marka aayataanida saasaa looga jeedaa. Wa inahumaa labadaasi laa yankasifaani uma madoobaanayaan limowti axadin, axad kale, ruux dhintay oo nabi ama ina nabi ha noqdo ama nabi ha noqdo uma mado ama malag ha noqdo, uma madoobaanayo, walaa lixayaatii midna uma madoonayo. Dadka jaahiliga wuxuu odhan jiray kolkuu dayixu madoobaado ama nin weyn baa dhintay ama ruux baa dhashay yay odhan jireen. Arrintaasoo nabigu burburinayaa khuraafaadka ah. Fa idaa ra'aytumuuhaa markaad aragtaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, kolkaad labadooda aragtaan kadaalika iyagoo madoobaaday, fafzacuu u argagaxa ila almasaajidi. Rawaahu Axmed. Ilaahay xaggiisa maxaa wuxuu Ilaahay leeyahay? Awooddii Ilaahay buu muujiyey, soo ma aha? Cara keliya ma aha, waxay ku garta buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxdaaniyada Ilahay inaad garato baa la dooni oo masaajidada had iyo jeer kolka cabsidu dhacdo, abaari hadday dhacdo, halkaan xalayna soo sheegaynin, sidan oo kale hadday dhacdo, haddii xanuun dhaco, xagga Ilaahay baa loo fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah ila almasaajidi wey kolley fafzacuu ila almasaajidi fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay baa loo cararaya. Taasi marka maxay ku tusinaysaa? Wastaciinuu bisabri waasalaa, salaada iyo sabir baa la kaalmaysanayaa, leanna cibaadadii sabir bay u baahan tahay, salaadu sabir bay u baahan tahay. Taasi waxay ku tusinaysaa qamarkii inuu nabigu calayhi tukashadii kolka lama gaadhina inay aayad tahay inbaa weli la sheegay. Wa can ilxasan albasriyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, khusifa alqamaru, qamarkii baa la madoobeeyey. Wabna Cabaas xaal Cabdullahi bni Cabaasna amiirun uu yahay cala albasrati buu amiir ayuu amiir ka ahaa. Cabdullaahi bni Cabaas yani isagoo amiir Basre ka abay cadceeddii madoobaatay. Fakharaja wuu soo baxay, fasallaa binaa ragcatayni buuna tukiyey, fii kulli ragcatina ragcatayni baa ku sugan, rukuucayni ragcatayni fii kulli ragcatin ragcatayni rukuucayni, uma rakiba. Kolkuu ragcad walba laba rukuucood, kolka laba ragcadood oo afar rukuucood labuu tukaday weeye. Kolkuu salaadii ka baxayna uma rakiba, wuu fulay daabadiisii. Wa qaala wuxuu yihi: inamaa sallaytu kamaa sallaytu nabiya, ra'aytu nabiya sala Allah alay slam yusalli, sidii nabigaan idiin tukiyey buuri. Sidaa kolka la iskuma diidana, waa kayfiyada u fiican baa laleeyahay in lagu tukado, in ragcad walba laba rukuucood loo sameeyo, wayna dhib yar tahay tani. Rawaahu Shaaficiyu fii musnadihi. Kolka wuxuu inoo sheegay rukuucdii in la badiyey. Xasanulbisrina marka wuxuu halkaas sheegay waxa weeye xadiidkan yani Xasanulbasri uu wariyey, lam yakun bilbasrati baaba laleeyahay. Sallaa binaadu Ibnu Cabaas kolkaa waqowlu Xasani sallaa binaa uu yidhi nabiguna tukiyeydaa sidee buu u tukiyey baa laleeyahay Xasanulbasri kolkaa laa yasixu hadalkaasi. Qaala alxasanu wuxuu yidhi wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi alxasanu Xasan lam yakun bilbasrati, Basre isagu kolkaa ma joogin, lamaa kaana Ibnu Cabaasin bihaa kolkuu amiir ahaa. Saa daraaddeed halkaa tadliis baa laga dhigay. Uuna tukiyeydaa wuxuu uga jeedaa tadliis baa laga dhigay. Waqiila ina hada min tadliisaatihi, mudallis buu ahaayo tadliis baa halkaa lagu daray. Wa ina almuraada min qowli sallaa binaana sallaa biahli lbasrati buu tukiyey baa looga jeedaa. Reer Basruu tukiyey kolkaas isaguna ka dhigay in isagii dadkii la tukiyey uu ku jiray, walaysa kadalika. Walxadiisaani yadullaani waxay ku tuseen calaa mashruuciyati tajmiic, in jamc lagu tukan jiro fi salaati alqamar, fi khusuufi alqamar. Faama alawalu faliqowlihi faidaa ra'aytumuuhaa fafzacuu kadalika, walakin lam yusarix bisalaati aljamacati. وأما الحديث الثاني فبقول ابن عباس بعد أن صلى بهم جماعة في خسوف القمر إنما صليت كما رأيت النبي يصلي. وصح كلك صلاة إلا جماعة ذكرها هلكا لغا قرن يا وين ولما انتو بدن waxay halkaa ku keeneen tusallu jamaaca. Waqad dhahaba Malik والشافعي وأحمد وجمهور العلماء إلى أن صلاة الخسوف والخسوف تسن الجماعة فيهما. وقال أبو يوسف ومحمد وحيليهم بل الجماعة شرط بيندا فيهما. وقال إمام يحيى وحوري إنها شرط في الخسوف فقط. وقال العراقيون إن صلاة الخسوف والخسوف فرادا، ولا وحيد كلي كلي لو تكن إياه. لكن حديث كان جماعات لو تكن أيو خسوف كان وين صاب مرناي حديث كان ولا قادن وصار درادد بمصنف أبا بيست مركب فرادا فرادا لا دليل لهم.
Laakiin waa loo tukan karaa iyadana. Kolkaan leenahay jamaacaadka ee furaadaa baa loo tukan, inay asixininaba ma diidana, laakiin jamaacaad waa mashruuc, waa la jideeyey bay ka dhigantay. Ama keliya haddaad tukato waa mumkin inaad tukato, ilan salaad walba oo sunna ah waad ka tukan kartaa keligaa. Baabulxabsi, boorinta baabkeedii weeye, cala sadaqati la isku boorinayo kolkay cadceed madoobaad iyo dayax madoobaad iyo umuurtan oo kale la arko, zilzaal iyo dhulgariir iyo la arko, Allah inaga badbaadiyo, iyo walistikfaar, Ilahay dambi dhaaf aad weydiisato, iyo wadikri fi lkusuufi, kusuufka fiigiisa Ilahay inaad xusto subxaanahu wa tacaala, wa khuruuji waqti salaad, salaada khusuufka iyo kusuufku salaadu way bixi bitajali, haddii iftiinkii iyadoon la tukanin hadday cadceedu iftiinto, waa salaadii la tukan maayo, waa la joojinayaa, lianna sababtii baa zuushay baa laleeyahay. Sababtii salaada loo tukanayo mar haddii iftiin la arko, salaadii halkaa waa lagu joojin, la tukan maayo. Haddii laakiin la galo salaada oo markaa salaadii oo lagu jiro Ilaahay cadaynkii uu iftiinkii keeno, waa la dhammaystiraya, waa la dhammaystiri weeye. Oo kolkaa yani yuqtasaru fi libtidaai maa laa yuqtasaru fi lintihaayi wey, saasay noqonaysaa. Can Asma binti Abi Bakr waxaa laga sheegay, qaalad waxay tidhi: laqad amara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigeenu wuxuu faray dadka, wuxuu faray bilcataaqati in wax la xoreeyo, addoon ninkiila addoonka uu xoreeyo, fii kusuufi shamsi, cadceedu madowgeedii. Maxaa yeelay addoonka sadaqa ka weyni ma jirto, addoon Ilaahay uu addoonkaaga dhigay inaad xorayso taa sadaqadii u weyneyd. Can Asma binti Abi Bakr weeye. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أن الشمس والقمر آيتان من آيات الله, aayadaha Ilaahay laba aayadood oo kamida weeye, oo weliba aad u cajab badan, oo iftiinkooda aan xalay soo sheegaynay in Ilaahay wax shidaal beel lagaga shubay aadaan arkaynin, wax daalayana ma aha oo adiga aragtay weeye. Wax bani aadamka iftiinka uu sameeyey, laydhlaydhka aan samaysanay waa kan siduu inoo kadeedii aad aragtay weeye. Lacag layna kagaba baxdo, Ilaahay baa ina siiyey nicmada Ilaahay, qamarka ayay kamid yihiin baa laleeyahay. Laa yaksifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin ma madoobaadaan, walaa lixayaatihi. Maxaa yeelay dabeeca waxa sidiisaba yani hadday u madoobaadaan waxay noqon lahayd waxaa ku tasarufaya waxaan Ilaahay ahayn. Haddii la yidhahdo madow waxay u madoobaadeen cadceedu ruux dhimashadii ama xayaatadii, waxay ka dhigan tahay waxaa ku tasarufay oo madoobeeyey, waxaa ku tasarufay oo madoobeeyey, yani kuwa muxuu ahaa waxaa kalaa ku tasarufay, laakiin Allah subxanahu huwa almutasarif keligii. Waman yaqul bitabci aw bilcilla fadaka kufrun cinda ahli lmilla. Waxaase saas u noqday ma aha, laakiin way suuroobi kartaa inay samada ruux dhintay oydo. Famaa bakat calayhim asamaa waalardu kolka la leeyahay, dad waxaa jira iyo samaduu oogi, carshiga kuwa u gilgishay baa jira. Limowti Sacad carshiga u gilgishay way inoo iman doontaa. Marka taasi kolka waa gooni, carshigu nin u gilgishay uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, carshigu dhimashada hebel hebel yuu lulushay uu nabigu yidhi. Dadna waxaa la yidhi famaa bakat calayhim asamaa waalardu, oo ardada iyo samadu umayna ooyin baa layidhi. Laakiin dad halkaa waxaa laga qaatay qolada inoogu ooyin waa qoladii gaalada ahayd ee xunxumayde, dadka wanaagsan ee samadu u ooyeyso. Halkaana laga qaatay mafhuumka waa laga qaadanaya, dadka wanaagsan ee u ooyeyso samadu. Marka tasarruf way dhici kartaa makhluuqaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala saynu inagu Ilaahay u cibaadaysanay iyo saynu u naxno oo kale. Waa kaan soo marnay jumcada waxaa ka baqanaya makhluuqaadka oo dhan, samada iyo ardada iyo dhammaan way ka wada baqanayaan maalinta jumcada, waa ka qiyaamada dhacdo oo way ka baqanayaan. Aan soo marnay qoof baa jira. وعن أبي kolka taasi waxay ku tusinaysaa yani laa yaksifaani ma madoobaan limowti axadin walaa lixayaatihi. Faidaa ra'aytum dalika fadkuruu Allah, war Ilaahay xusa oo Ilaahay dikrigiisa badiyo oo tahliishii ah, wakabiruudu waa dikriga laftiisii, wakabiruu Ilaahay weyneeye, Allahu akbar, watasadaquu sadaqaysta, masaakiinta waxa la siiyo, addoonta ha la xoreeyo, wasalluu tukada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fariin buu ina siiye nabigu, haddaad aragtaan kolkaaba tukada oo Ilaahay barya. Fafzacuudu fa'da waxay keenaysaa tacqiib, tacqiib ilan fa'du sida xuruuftana waxay kala leeyihiin macaani bay kala leeyihiin, inkastoo xarfu xarfu macno uuna ahayn, xarfu macno sidiisaba xuruuftu xuruufulmacaani iyo xuruuful hijaa'i baa la kala yahaa. Xuruufulhijaa'igu waa kuwan alifaataafada inagu odhan jiray wey, oo xuruufulbanyaana la yidhaahaa. Xuruufulbanya waa xuruufta kelimada la isaga geeyey ama xarafka la isaga geeyey. Ee xuruufta laakiin macaanidu macaanida leedahay xuruufulcadabku fa'dan waxaa lagu yaqaanaa iyadu kolkaad aragtaanba u degdega wey, u degdega wey. Fafzacu kolkaaba u degdega wey. Waxaana yani idaada jawaab ha u noqoto, laakiin macnahaasa laga faa'iidaysanaya, laakiin waa jawaab haddii xagga naxwigii la eego waa jawaab fa'da oo idaada shardi baa ka horeeya. Can Abi Mascuudin, can Abi Muuse waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: khasafat shams, cadceeddii baa madoobaatay. Faqaama nabiyu, nabigii baa Yaa kacay, fasallaa, wuu tukaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum shayan min dalika, haddaad madowga aragtaan, hadday wada madoobaatiyo hadday dadka madoobato waa isku madoob, shay-an min dalika fafzacuu ilaa dikri illaahi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi, dikriga ilaahi iyo istikfaartiisa u degdega oo ilaahay barya. Hadday in ka madoobaatiyo hadday wada madoobaato waa isku mid, waa la wada tukan. Mid walba aayad iyo isbeddel baa dhacay. Waa kaan lahayn tagayurku waa calaamat alxuduus wey. Shaygu hadduu tagayur ku dhaco waa calaamat alxuduus, oo yani mutagayir haddaad aragto waa calaamat alxuduus weeye, oo inaan iyagu ayna aan ila dad baa caabuda oo ilaahay yani ay moodayaan. Marka yani waxaa lagu tusaalinayaa aayado ilaahay weeye, laysu yani ilaahna ma aha wax iyagu yani qadiimna ma aha, oo shay mutagayiri qadiim ma noqon karo. Shay mutagayirihi laysa biqadiim, qadiim ma noqon karo. In kaana mutagayir, haddii mutagayir aad aragto qadiim maba noqon karo. Carshigu waa mutagayir, waa mutagayir, waa kala leeyahay wuuba dhaqdhaqaaqay, mowti sacad ugu dhaqdhaqaaqay, waa mutagayir, kullu mutagayirin xaadithun wey, qadiimma ma noqon karo. وعن المغيرة waxaa laga wariyey radi allahu qaala, wuxuu yidhi: inkasafat ishamsu, cadceeddu way madoobaatay, calaa cahdi rasuulillahi sal yowma maata Ibraahim, Ibraahimu nebi, nebiga inankiisa Ibraahiima markuu dhintay, waa sanadkii 10aad hijrada ayuu dhintay baa la yidhaahaa, yacni ibnu nebiy. Qaala alxaafid, wuxuu yidhi Ibnu Xajar: waqad dakara jumhuuru ahli siyar annahu maata fi sanati alcaashirati min alhijra, qiila fi rabiici alawal waqiila fi ramadaan waqiila fi di lxija, walakharu annahu fi caashiri shahri, shahr caashirkeedii yuu dhintay. Kolka waxaa yani kolka waxaa halkaa lagu tusanaya macnaa isku wada daro taasi khilaafka weeye, laakiin sida loo badan yahay waxay sheegeen fi lcaashirati min ashahri wey min alhijrati, bisha tobankeediina ahaa. Can ilmugiirata waxaa lagu yidhi: inkasafat ishamsu, cadceeddi way madoobaatay, calaa cahdi rasuulillahi yowma maata Ibraahim yuu dhintay, oo Maariyaa dhashay, mayna dhalin Faatima, mayna dhalin baa laleeyahay, Khadiija mayna dhalin, Maariyaa dhashay. Wuxuuna ugu magacdaray baa layidhi aabihii oo awowgii oo Ibraahim, Nebi Ibraahim ugu magacdaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la odhan jiray yaa la yidhaaha wiilka ugu magac. Ambiyada magaceeda waa lala bixi karaa, meelaha laga soo deliishaday wey. Nuux baad ruux isaga bixin kartaa iyo Idriis baad isaga bixin kartaa iyo Ibraahim baad isaga bixin oo Maxamed baad u bixin oo asmaaul ambiyaai waa lala bixi karaa, waa sidaa. Waqaala naasu, dadkii waxay inkasafat limowti Ibraahim, nebi Ibraahim oo wiilkii nabiga ayuu madoobaatay. Faqaala nabiyu, masalada sababteedii buu inoo sheegay, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashamsa waalqamara aayataani wey wa min aayaati illahi caza wajal, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan iyagoo madoobaaday, fadcu llaha, ilaahay barya, tacaala kor noqoya, wasalluu, tukada, xataa yanjaliya, kay yanjaliya, inuu ilaahay iftiinka soo ilaahay faydmaan oo nuuraan. Muttafaqun calayhinna. Riwaayaadkan oo dhan calayhinnada maxaad u celinaysaa? Cala riwaayaat. Riwaayaad badan baa meesha soo maray, dhowr riwaayo, tan u dambaysa oo imika Mugiira iyo tii ka horreysay ee Abu Muusa Alashcari iyo tii ka sii horreysay oo yani Caaisha ay warisay iyo tii ka sii horreysay Asma ay warisay, intaa midna raawigoodii lama sheegin. Muttafaqun calayhina waa aayadaha, waa xadiid yani xoog badan bay ka dhigantahay wey. Taasina waxay ku tusinaysaa sida yani ilaahay loo baryo. Maxaa lagu soo biiriyey? Dikriga ilahay inaad ku darayso. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kitaab alistisqaa, istisqaha kitaabkiisii hadaa mabxasi wey. Waala dalab baa la yidhaahayo, dalabu suqyaa min Allah, ilahay baad waraab ka doonaysaa inuu ku waraabiyo. Istisqaha saasaa looga dayay, dalabu suqya, suqyaad ka dalbaysaa min Allah bisalaatin aw biducaa'in baad ku dalbay, ama waa tukanaysaa ama duca ilahay aad bacda salaad, salaada dabadeed baad ilahay baryo, ama fi lkhudbati baad ilahay ku baryo inuu ilahay roob dadka siiyo. Anigu kolkaa istisquhu sidiisaba waa shay matluuba wey, ilahay waa la baryaa, salaadan baana lagu baryi karaa. Ogow, salaaduhu waa halis, laakiin duca ilahay waa la baryi. Can ibni Cumar: udcuuni astajib lakum, ilahay baa yidhi, ilahay baa yidhi bari waan idin aqbali. Can ibni Cumara waxaa laga sheegay radi allahu canhu fii xadiisin oo lahu isaga u sugnaaday ana nabiya sal slam qaala, wuxuu yidhi: lam yunqis qowmun, qoom ma nusqaamiyaanoo ma nusqaamiyaan, ma dhimaan. Nusqaantu waa dhimid oo dadkay u miisayaan kama dhimaan, almikyaala, miiska iyo kiilada ma dhimaan, iyo walmiisaana, miisaankana ma dhimaan, oo miisaanka dadka kuma dhacaan ama miiska kuma dhacaan, ilaa ukhiduu, dadka waxaa lagu qabtaa oo ilaahay ku sii daayaa bisiniina, abaar.
Siniin haddaad maqasho waa abaarun. Caam haddaad maqato abaar ma aha. Sanatin haddaad maqasho abaar weeye. Caamin haddaad maqasho oo caam iyo aad maqashana intaas caam ilan lafdiga caamna waa la isticmaalaaye, waxa weeye waa abaar ma aha, saasay ka dhigan tahay weeye. Siniin haddaad maqasho kolka waa sidii xadiidka qur-aanku allahuma ijcalhaa siniina ka siniina Yuusuf oo kale weeye. Wadadii waxaad ka yeeshaa, wadadii waxaad ka dhigtaa buu nabigu yuri alayhi salaam, allahuma ijcalhaa siniina ka siniina Yuusuf. Lafdiga siniin ah haddaad maqasho inta badan waa abaar baynu nidhi. Ilaa ukhuduu bisiniina wa shiddati alma'uunati, nolosha iyo waxaa ku adkay, waxay noloshii baa ku adkaanaysaa. Mu'uunadu waa yani masruufkii iyo noloshii iyo cuntadii iyo wixii baa qaali ku noqon oo ku adkaanaysa. Malaha wixii baa ina haysta innagaba. Wajawri suldaani, suldaanka jawr ku noqdana wuu ku imanayaa. Ninka madaxda u ihina wuu ku wada joogjoogsanoo xaddu ka bixi calayhim, iyaga jawr buu ku samayn oo wuu dulmi. Walam yamnacuu qola saddexdaas sababood, abaarta iyo mu'uunada oo adkaata, nolosha iyo maciishada adkaata iyo jawri suldaan, waxaa keenaya ruuxa oo miiska dhima ama kiilada dhima oo dadka wixii uu ka iibinayo nusqaan geliya, nusqaan geliya wey. Walam yamnacuu ma manciyaan dadku zakaata amwaalihim, maalka zakadiisa ma diidaan oo zakada lama bixin, ma manciyaan. Ilaa manicuu alqatra, madarkaa loo diidaa min asamaa'i, maba da'ayso samaduna sanadba sanadka kale waa isku madar baa la yidhaahaa. Ee madarkii adiga laguu diiday dad kale la siinaya. Ma inuu roobku kolkuu meeshan ka dii waayo wax kale ha moodin, qolo kalea lagu wareejinayaa roobkiiba. Waxaa samadu waa isku wada madar baa la yidhahaa. Madarkaad adiga kolka adiga laguu diiday qolo kalea lagu shubaya oo Ilahay siin subxaana wa tacaala. Walowla albahaa'imu haddayna jirin xayawaankan kale aynu dhaqanno ee bahaa'imta ahee dhulka Ilaahay ku abuuray, bahaa'im oo dhan dhahoo ee noolaha ah ee kale ee quraanjo leh ee xayawaanka kale leh, lam yumdaruu noocaa dadka saa sameeyey zakada diiday rooba lama siiyene. Kuwanaaba Ilaahay inoogu naxariisanayaa. Lo'danaan dhaqanay, geelanaan dhaqanayno iyo ugaadhan iyo aydan aynu haysano iyo bisadahan baaba laynoogu naxariisanayaa. Rawaahu Ibnu Maaja. Haddii waxba laynama siiyaan, gambaba laynooma ogolaade saynu wax ku wadna hadday ku socon lahayd. Laakiin kuwan inagu aynu moodayna inaynu iska ay yaaba naxariis noo ah, raxma Ilaahay uu naxariisanayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay zakada, maxaa saa zakada Ilaahay wuxuu u jideeyey in masaakiin la siiyo. Xoolahaagana zakadu maba ahaba. Dad baa u qaadanaya, dad baa weliba waxay iska dhigayaan kolkii zakada ay bixinayaan inay xoolahoodii ay bixinayaan. Xoolaha masaakiintaaba iskale. Haddaad diidana ood bixin weydana ilaa qiyaamaha laga gaaro xoolahaagiiba ma noqonayaan, masaakiintaa kula leh. Zakada dambe eed bixin doonto adiga masaakiinta idinka dhaxaysa zakada dambe. Xooluhuba xoolo masaakiin iyo kuwaagii yaa mid noqon. Oo 20 jawaanoo masaakiinta kugu leedahay ama xoolo ay zake aad ka bixin lahayd baad iska daysatay. Xoolahan adiga masaakiinta mushtarak ku ah. Kolka dambe ay zakada sanadka dambe intii masaakiintu zakadeedii iyaduna way zakayn, masaakiintiibaa xoolihii kula leh. Kolka masaakiintiina zakadii kula bixin mayso. Sanadka dambana ku dar, ka dambana ku dar, xoolihii maxay noqon? Inta soo hadha waxaa laga yaaba intii masaakiinta inay noqoto, adna xoolahaagii baad moodaysaa. Waa dhici kartaa taasina, ogow. Masaladaasi waa masaa-isha u halis badan wey. Ku fiirsa halkaa. Kolka saa dareed masaakiintu dad badan soo xoolaha lama leh. U fiirsada halkaa, dad badan bay masaakiintu xoolaha la leeyihiin. Rawaahu Ibnu Maaja. Marka zakadu waa halisteeda ilaad masaakiintaana iskale. Ilaahayna muuna dadba u qayb odhan. Ilaahay baa laba shay Ilaahay baa qaybiye baa la yidhaha, waa zakada iyo irsiga dhaxalka. Labadaa nina muuna Ilaahay u takaan subxaana rabbi baa qaybiyey. Innagu haddaan inagu sii daayo waynu qaybin lahayn, si kalena odhan lahayn. Rawahu Ibnu Maaja. Weli way socotaa. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay radia Allahu tacala canhu qaalat, waxay tihi: shaka nnaasu ilaa rasuuliillah saas dadku rasuulka waxay u sheegteen wuxuu dhal madare madarku inuu yaraaday. Quxuudka waxaa looga jeedaa qaxdi, madar yaraan. Faamara wuxuu nabigu amray bimimbarin, waba mimbarka ii keenay buu. Fawudica lahu fi lmusalla, halkii lagu tukanayay masaajidka ama meeshii kale loo dhigay. Wawacada naasa yowman, maalin buu dadka ula ballamay, warba maalin hebelaha laysu soo baxo. Yakhrujuuna yoomkaasoo yakhrujuuna fiihi ay soo baxayaan.
Qaalat Caaishatu waxay tidhi: fakharaja rasuulullahi baa soo baxay xiina badaa, markuu soo daahiray xaajibu shamsi, cadceedtu kolkay soo baxday ee dhinacee xaajibta, waxaa loo jeedaa isha xaajibteeda oo kale, waxay ka dhigan tahay dhinacay la soo baxday buu baxay. Faqacada cala mimbari buu ku fadhiisto, fakabara, Ilaahay buu weyneeyey, waxamidallah, Ilaahayna wuu ammaanay caza wajal. Uma qaala wuxuu yihi: inakum idinku shakawtum, maxaad sheegateen, jadba diyaarikum, daarihiinni iyo guryihiinni inay abaaroobaan iyo beerihiinnii, wastiikhaari lmatari, matarku inuu idinka raagay, can ibaani zamaanihi, waktiguu da'ayay buu ka raagay, cankum idinka uu idin di'i jiray, ilan waa la ogyahay waktigu roobku dee. Waqad amarakum allahu caza wajalla, ilaahayna wuxuu idin amray subxaanahu wa tacaala an tadcuuhu, inaad baridaan, wawacadakum, wuxuu idiin ballan qaaday, an yastajiiba lakum, inuu idin aqbalayo. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi, ducadii weli wuxuu wadaa khudbadii: alxamdu lilah, ilaahay baa ammaan iskale, rabbilcaalamiina, caalamiinta maaligeeda ahaa, makhluuqaadkan inta caqliga oo dhan iyo makhluuqaadka oo dhan Maalik Ilaahay baa u ah subxaanahu wa tacaala, isagaana barbaariya, murabbilcaalamiina, caalamka oo dhan barbaariya ee koriya. Arraxmaani, allihii mucamimu raxmo ahaa, waxa adduunyada joogan u naxariisanaya adduunyada. Alraxiimi, maalinta qiyaamada aakhare kolka la joogana mu'miniinta, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Maalinta raxmaan iyo raxiim waa kala laba. Raxmaan waxay u noqonaysaa adduunyadan oo dhan waxa jooga oo dhan, gaal iyo muslimba Ilahay wuu naxariisanaya. Naxariista loo jeedana waa tan ay nin walba waxbuu siin. Gaalkaaba laga yaaba adduunyaa jannatulmu'min baaba, jannatulkaafir baaba lidhaha, wa sijnu lmu'min. Mu'minka waxay ta arraxiimina waa maalinta qiyaamada umu dadka mu'miniinta ama iska leh. Maaliki yowmidiini, maalinta jazaha isagaa adduunya maaliga ama adduunkana Maalik buu yahay. Laa ilaaha ila Allah, yafcalu maa yuriid, wuxuu doonuu samaynoo war buu keeni. Allahuma anta Allah, ilaahay adigunba Allah, Allah almacbuudu bixaqin almutafaridu biluluhiya, laa ilaaha ilaa anta, anta adigu alghaniyu, ilaahayow adigu waa hani ah oo ma baahatidba, waxba ma waayo weeye. Ilaahay waa hani, haniyun can alghayr, haniyun can alcarshi, haniyun can kulli shay, hani buu ilahay ka yahay subxaana wa tacaala, laa yaxtaaju ilaa shay. Wanaxnu anagu alfuqaraau baana waan ku baahnay, makhluuqaadka o dhan baa ilaah u baahnay. Anzil calayna alghaysa, madarka noo soo deji. Wajcal maa anzalta, waxaad soo dejiso, lana anaga quwatan nooga dhig, ku aanu Ilaahay daacadiisa quwatan, awood noo sii inaad ku aanu ku xoogaysano cibaadada aan ugu xoogaysano, wa balaaqan ku aanu ku gaadhno, ilaa xiinin, waqtigii Ilaahay ugu talagalay aanu ku gaadhno. Uma rafaca yadayhi, gacmihii buu sare u qaaday, falam yazal, kama zuuli nabigu, fi rafci, gacanta inuu sare u qaado, xataa badaa, ilaa uu daahiro, bayaadu ibdeyhi, labadiisa kilkilood cadiinkoodii yaa daahiray. Uma xawala nabigu ila annaasi, dadkiibuu u wareejiyey nabigu, dahrahu, dhabarkiisii xagga qibladu qaabilay. Waqallaba, wuu degediyey nabigu, aw xawala, ama wuu u wareejiyey ridaahu, gu'iisii. Walxaal huwa isagu nabigu raaficu yadayhi, labadiisii gabcood buuna sare u qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma aqbala cala annaasi, dadkiibuu soo qaabilay kolkii dambe. Wanazala, wuu ka degay mimbarkii, fasallaa ragcatayni buu tukiyey. Kolka khudbadaa horreysay waad moodaa oo labadii ragcadood khudbadu ka horreysiiyey. Fa anshaa Allahu, Ilaahay baa markaa, laakiin khudbadu inay ka dambaysana waa la heli karaa, laakiin tan waxaad moodaa khudbadii inuu horreysiiyey, ila kole ku yidhi fasallaa ragcatayni. Fa anshaa Allahu, Ilaahay wuxuu soo dhaliyey calaa tacaala kor noqoya, saxaabatan, daruur unbaa samada soo gaadhay, soo dhalatay. Faracadad, markaasay yani yay hanqadhay, ama yani way shanqadhba, yani way shanqadhay. Kolka waxay ka dhigan tahay waa hanqadhkii weeye. Kolka ilan waa calaamad iyadee, oo baraqad wayna hilaacday. Uma amdarad biidni illaahi bay ku madaraysay, Ilaahay baa keenay weeye, tacaala kor noqoy. Falam ya'ti, ma imanin, yani masjidahu, masjidkiisa, yani falam ya'ti masjidahu xataa saala, soo saamaa. Falam ya'ti nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani wuu socday masjidkii kolkaa ila kolkaa banaanka ku tukaday bay ka dhigan tahay. Nabigu masjidkiisii muuna soo gaarin xataa saala, ilaa ay saalat assuyuulu, daadashii ilaa ay meel walba gaadhaan, daadkii baa meel walba ka yimid. Falamaa ra'aa, kolkuu yani arkay nabigii, surcatan, dadki inay roobka ka cararayaan, ilaa alkini, meelihii dugsiga ahaa iyo meelihii guryaha ahaa, daxika, wuu qoslay, xataa badad nawaajiduhu. Faqaala, wuxuu yihi: ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa annii Cabdullahi warasuuluhu. Rawaahu Abu Daawuud. Taasi waxay ku tusinaysaa suu nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam ee salaada uu tukanayey unbuu ku tusinayaa. Nabiguna yani duco badan buu aqriyey, saasaana Ilaahay loo baryay subxaanahu wa tacaala. Kiniguna waa meelaha sida yani muxuu ahaa, kiniguna waxa weeye waa sida yani waa meelaha dugsiga ah ee lagaga carayo roobka unbaa loo jeedaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu marka salaaddii u duceeyey, ducadaana wuu aqriyey baa laleeyahay. Taxwiilkana waynu soo marnay marar badan oo waxbii go-on baa xagga hore iyo laistaba marinaya. Marar badanna dee goyaal waaweyn ma wadanee, inta badan taxwiilka waa yacni go' weyn ninka wataa intuu aye macallin baa isku dahata macallinkaa bal maaha isku daye ya kacdi ha lagu arkay, saasaa lagugu dayday, ha lagu arkay. Labada hoose unbaad qabanaysaa, istaba mari ahay hadaa kaa dhacda labada dhan baad ka keeni kartaa. Marka waxaa la doonaya dhinacii bidixda ah dhinaca midigta inuu maro, xaggii sarena xagga hoose ay maraan. Marka kolkaad saa labada garbaha waxayso, labadaa daraf unbaad halkan qaban, labadaa markaad qabato unbaad taa isu daba marinaysaa, saasaad kolkaa u rogaysaa, saasaad noqonaysaa. Marka tankiis iyo waxaa la yidhaahaa iyo taxwiil, saasoo kale isdaba mari. Marka kolkaa saa unbay noqonaysaa, ina kaa iskaga kala noqon waayo maradaa yar. Kolkaa saas weeye, yani saasaa la doonayaa weeye. Yani kolka xaggana waad ka wareejin kartaa, xaggana waad ka wareejin kartaa labaduba. Baabu salaati alistisqaa, istisqaha salaadiisii, haadaa mabxathu weeye, iyo wajawaaziha, jawaaz iyo wajawaaziha salaada banaanideeda qabla khudbati, khudbada horteeda inay bannaan tahay. Halka horena waxaynu ku soo marray khudbadii nabigu inuu horreysiyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu sifati salaati alistisqaa iyo wajawaaziha wa baabu jawaaziha banaanideeda qabla khudbati ay bannaan tahay. Qabla khudbati kolka lagu leeyahay khudbada horteed, iyadoo khudbadii la horreysiyena waynu soo marnay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja nabiy Allah sala Allahu calayh waali wasalam, nebiga Ilaahay baa soo baxay yooman yastasqii xaaluu Ilaahay waraab weydiisanayo. Fasallaa binaa wuuna tukiyey, ragcatayni buuna tukiyey, bilaa aadaanin walaa iqaamatin. Uma khadabanaa wuu noo aqriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadaca Allaha caza wajalla, Ilaahay wuu baryey. Waxawala wuu wareejiyey wajha wejigiisa naxwa alqiblati, raafican xaal uu kor yeelay yadayhi labadiisii gamcood. Uma qalaba ridaahu, gu'iisiiba yuu wareejiyey. Taan hadda u sheegay siduu sheekhu macallinku. Fajacala alaymana waa kan aymanka dhinacii midigtaa wuxuu yeelay cala alaysari, walaysara cala alaymani. Intaan baa la doonayaa. Rawaahu Axmedu walmu'ayadu billaah annahu yani waa wariyey kolkaa yani walmu'ayadu billaahi waa nin magacii buu kolkaa ujeedaa. Annahu waxaa kolka wuxuu isagu wariyey Imaamu Axmed annahu laa khudbata, khudba inayna jirin, khudba fi istisqaa, istisqaha fiigiisa wax khudbo ahoo yani khudba inayna jirin buuba sheegtay. Yani qoladaasi saasay yidhaheen, yani qola yani khudbada. Wastidlaalan lidalika biqowli Ibni Cabaasin, yani Ibn Cabaas qowlkiisii baa la daliishaday. Wastadallade wastadallaa, labada wastadallaa la leeyahay waa Axmed iyo Mu'ayadu billaah, labadaasaa loo jeedaa. Wastadallaa waxay u daliishadeen labadani lidaalika inayna khudba jirin biqowli Ibni Cabaas alaati: walam yakhdub, ma khudba aqriin buu yidhi. Wahuwa wabnu Maajahna wuu wariyey. Kolka taa waxaa lagu bedeli doonaa, lagu fasiri doonaa walam yakhdubta, waxaa lagu fasiri yani khudbadan ay dadku khudbada u aqrinaya imika aqrinayaan, walam yakhtub khudbatakum buu odhan doonaa. Ee khudba aan tan tii aad aqriyaysa dadku u jeedaayo, khudbada idinku aad aqriyaysaan khudba oo kale ma aqriya, tukalu aqri jiray weeye. Ujeedadu waa sidaa. Ee wuxuu ku qaydi doonaa walam yakhdubta, walam yakhtub khudbatakum, khudbadiinoo kaluuna aqriyeynin. Hadalkaa ma waxaa laga qaadan karaa ma khudba ma aqriyeynin, bal waxaa laga qaadan ti wuxuu aqriyay tiinan oo kale ma aha. Saasaa ujeedadu weeye. وعن عبد الله بن زيد waxaa laga wariyey رضي الله عنهما قال wuxuu yihi: kharaja rasuulu Allah, rasuulku wuu baxay, ila almusallaa buu u baxay, fasasqa Ilaahay buu waraab weydiistay. Waxawala ridaahu ku isiina wuu wareejiyey xiina istaqbala alqiblata. Kolkuu waxaa ku loo wareejiyey waa maxay? Inuu Ilaahay xaalada dadka abaarta bedelo weeye. Sida kolka Ilaahay gacmahaba lagu baryo dhabarka gacanta loo duwayo samada, saasaa loo baryo. Taana maxaa loo leeyahay? Ilaahay inuu xaalada bedelo weeye. Taana saasoo kale weeye. Go'aana waxaa loo bedelayaa inuu Ilaahay abaarta noogu bedelo khayr iyo baraka yaa loo bedelayaa. Ujeedadu waa saa. Tafaa'ulku badda waa tafaa'ul. Hadihi mas'ala mas'alatu tafaa'ul. Inagu soo kolka barkood dhahno go'a goglo waanu kuu buuxinaynaa, soo dadka barkii lama gaabo waa saasoo kale uun go'a goglada sida Abu Hurayra u gogladay ilan taasi daliilkeeda leedahay. Taas dawladda soo Abu Hurayra ma goglanid looguma shubin karaamadii. Saasoo kale haddaad samayso ila mamnuuc ma aheen, Ilaahay wuu uga dhigo ninka ictiqaad fiican.
Ictiqaadkiisu hadduu ictiqaadku kaa xumaadana karaamada waad inkiri. Waa la ogyahay taa iyada. Dad ictiqaadku kaa xumaado karaamada waad inkiri. Waaya kolka ma aha lama caabudayo karaamadu, maaha ruuxu karaamada Ilahay xaggiisa ka timaada. Ogow, karaamada xaggee ka timaadaa? Xagga Ilahay bay ka timaadaa. Mucjizada xaggee ka timaada? Xagga Ilaahay. Nabigu mucjizada ma isagaa iska leh? Ma Ilahay baa ku xoojinaya. Karaamada yaa iska leh? Ilaahay. Addoonkanuu ku karaamayn baa laleeyahay. Ilaahay addoonkanuu yuu awood ilan. Labaduba waxay ku yimaadaan imtixaan. Karaamada maxay ku timaadaa? Ruux xanuunsan baa lagu keenay, kolkaasoo Ilaahay bari, markaas xanuun waa iyada lafteeda mucjize ah. Kolkaasaa Ilaahay ruuxii buu ku caafimaad siinayaa. Waa lagu karaameeyey rasuul, waa lagu karaameeyey. Imtixaan bay ku timaadaa mid waliba. Maxaad moodi banaankaan iskagama timaado? Kolkii lagu dhibo unbay samada ka soo degi. Imtixaan bay ku timaadaa. Ilaahu yaalana imtixaani. Waayahay, kolkaa waxa weeye fasasqaa waxawala ridaahu, waxa uu goysii xiina istaqbala alqiblata wabadaa bisalaati buu ku bilaabay qabla alkhudbati. Horena waan soo maray khudbada in la horreysiiyey. Uma istaqbala alqiblata fadacaa, rawaahu Axmed. وعنه أولا waxaa laga wariyay أيضا قال wuxuu رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaan arkay, yowma kharaja, maalintuu u baxay, yastasqii, xaaluu roob doonayo, xagga musallihii buu u baxay meesha lagu tukanayay. Qaala wuxuu yihi faxawala, nabigu wuxuu u wareejiyey ila naasi, dadka, dahrahu, dhabarkiisii, qibladu qaabilu, dhabarkiibuu dadka u duway. Wastaqbala alqiblata wayadcuu, xaalu Ilaahay baryayo. Kolkaad Ilaahay baryi qiblada la qiblatu ducaa, inkastoo samada qiblatu samaa adducaa qiblatuha samaa u yidhaha, samada qibla waa xaggaas dhaha dadku saas ay yidhahaan inta badan, laakiin qiblada dee waad qaabilaysaa markaad Ilahay baryo subxaana wa tacaala. Laakiin inta badan qibladuna waa salaada la qaabilaa, ducadana inta badan waxay qibladu samaa, asamaau qiblatu daaci baa layidhaha. Samadana waad qaabili kartaa, Ilaahi subxaana wa tacaala naxariista xaggan ka soo dejinaya. Uma xawala nabigu calayhi salaam ridaahu uma sallaa ragcatayn jahara fiihima bilqiraa'ati buu la jahray. Rawahu Axmed walbukhaari wa Abu Daawud wanasaa'iy warawaahu Muslimun walam yadkur, ma sheegin Muslim aljahra bilqiraa'ati, laakiin ragga kalaa sheegay wey. Sidiisaba hadduu una sheegin ka kale waxaa intanoo kale taxari baa la yidhahaa, ammaano cilmiye ah. Ammaano cilmiye ah waa masaa'isha u fiican ninka ama mudariska ama musanif uu sheegay, laanna kolkuu yidhi xadiidka yaa wariyey buu yidhi rawaahu Axmed waalbukhaariyu wa Abu Daawuud والنسائي. Kolkuu intaa yidhi haddana yidhi warawaahu Muslimu, Muslim baa wariyeydaa intaa warawaahu Muslim gooni buu u sheegay, laakiin maxaad moodaa intaa inay lafdan waa macnan iska waafaqsan yihiin. Intuu Muslim goonida uuna sheegin buu ku daray, wuxuu yidhi walam yadkur Muslimun aljahra bilqiraa'a. Intaa marka haddaan lagu darin waxaad moodi lahayd inay isku si u wariyeen. Intaana inta badan Imaam Muslim musanifkiisa markuu alifay kitaabkiisa iminka Saxiix Muslim kitaab kaga horeeya maba jira, kitaab kaga horeeya sida yani taxariga taxari Muslim baaba la yidhaha. Na waa sidoo kale sheekhana maadaama dee kutubtaa hore raggii hore ugu dariiqadoodii ninku hadduu dambeeyo uu qaadanaya dariiqadii ragga hore u qaatay. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنهما وسئل waxaana la weydiiyey can salaati salaada fi listisqaa la tukado, faqaala wuxuu yidhi kharaja rasuulu llahi baa baxay sal slam mutawaadican xaalu yahay kii isduldhigaya dhulka Ilaahay, ila dhulkaa la isdhigaayo, yani kibirkaa la iska ilaaliya, mutabadilan oo weliba dharkii bidlada, dharkii shaqada iska soo qaatay, dharku quruxsan oo kii jumcada ma soo qaadanin, mutaqashican qalbigiisu uu khushuucsan yahay oo cabsi ay ka muuqato, mutadarican Ilaahay baryaya, tadaruc baa baryo. Intaabuu nabigu ku soo baxo. Intaan adiguna dadka soo baxaya xataa dhar qurux badan yayna soo qaadan, dad cumaamad cad iyo qamiisyo cad soo qaadan, ku iska duuga iska soo qaadan oo Ilaahay baad yacni Ilaahay saasaan u rafaadsamahay baad isagoo ku og baad haddana isbihinbihinaysaa. Ilahay kolkaad wax ka dooni wax kibir leh qalbigaagu noqotay. Al'aan ba imika kolkaad Ilahay wax ka dooni addoon daciifa inaad tahay oo Ilaahu baahi baan dhulkan la taaganahay qalbigaaga geli wakaasi adigu iqaado dhe Ilaahay macnaa ii fira god baad odhan, macnaa ii kaalmee waayahay. Fasallaa ragcatayni buu tukada kamaa yusalli fi lciidi si uu tukanayay. Uma yakhdubu lam yakhdub ma khudba aqrin khudbatakum haadihi. Waa xadiidkii Ibnu Cabaas la sheegay ee lam yakhdub tii hore daliishadeen la yidhi, laakiin waxa weeye khudbatakum haadihida culimada kale maxay yidhaheen? Khudba wuu aqriyay laakiin tiina oo kale ma aha wey. Khudba wuu aqriyay tiina oo kale, laakiin maxay ragga noo qaateen? Lam yakhtub khudbatakum, khudbadiinan ma aqriyi jirin waayahay.
رواه أحمد والنسائي وابن ماجه. وفي الرواية خرج النبي هو متبذلا isagoo dhar bidlaa qaba, dhar iska basaasa qaba, mutawaadican mutadarrican xataa ata almusallaa faraqa alminbara walam yakhdub khudbatakum haadihi, walaakin lam yazal kama zuulin buri nabigu fi ducaa'i ducada uu ilaahay barye iyo watabaruci isbihinbihinta iyo watakbiiri allahu akbar, uma sallaa ragcatayn. Oo tan lafteedaaba iska khudbadii adee. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wakadalika النسائي والترمذي وصححه الترمذي baa saxiix, laakiin qaala waxay yidhaheen وصلى ركعتين ولم يذكر الترمذي رقي المنبر. Mimbarka inuu fulay ma sheegin Tirmidi. Inta isku khilaafayeen buu kuu sheegay labada shay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Khudbatakumta kolkaa waxaa halkaa lagu diri baa layidhi walam yakhdub khudbatakumta annafyu mutawajihun ila almuqayad. Oo maxaa muqayadka waxaa yani qayd iyo muqayad shaygu hadduu yahay nafyigu kol yursalu calayhimaa, kol yursalu cala alqayd, kolla waxaa lagu xambaari, kolla waxaa lagu xambaari cala almuqayad. Muqayad ya nafyiga lagu xambaari buu macnaa shawkaaniga ale. Marka shawkaaniga wuxuu leeyahay nafyigan waxaa lagu xambaari walam yakhdubta, khudbada lama anfinayo, qaydkaa lagu xambaarida waa maxay? Khudbatakum baa la anfinayaa. U fiirsa halkaa, ilaan imika khudbatakunna waa muqayad, waa qayd. Muqayadkuna muxuu noqon? Lam yakhdub. Mafcuulkaa qaydkii ah, mafcuulku waa qayd, lam yakhdubtuna waa muqayadkii. Marka muqayadka lagu diri maayo nafyiga, waxaa lagu diri ka tallaabi, waa laga tallaabin. Khudba buu aqrinaya laakiin khudbatakum buna aqrin jiray, ka tallaaba. Way badan tahay masaladadii oo waxaa lagu oran mararka barkood qayd iyo muqayad kolka nafyi la wadageliyo kol labadaba waa la anfinayaa, kolla muqaydka unbaa la anfinayaa, kolla muqayadkaa la anfinaya. Saasay ka dhigan tahay. Saa daraaddeed buu shawkaanigu kuu leeyahay annafyu mutawajihun ila almuqayad laa ila alqayd buu isagu yidhi imika muqayad kii lagu qayday. كما يدل على ذلك الأحاديث المصرحة بالخطبة، ويدل عليه قوله في هذا الحديث فرق يعني فرق المنبر ولم يخذ خطبة فلا يصرح التمسك لعدم لا دليشن هي لعدم مشروعية الخطبة. خطبة يعني إننا مشروع هاي كذا كل قيد كاتب كسيدي سيقول وحنا خطبة أقرين بيكون كان نقول خطبة كل waxaa lagu sii muqayyadkana haddii lagu sii daayo muqayyadka de haddii lagu sii daayana nafyi mutawajihun ila muqayyad haddii la yidhaahana waxay noqonaysaa khudbada ma aqriyaynin bay noqon. Baabul istisqaa'i bidawihi salaax. Dadka wanaagsan ee wanaagga ilaahay geliyey ee taqwada leh dadkaasaad ilaahay subxaanahu watacaala alla bari yaad ku bidawi salaax. Waa si tawasulkii oo kale waad ku tawasuli wey, iyagaad ilaahay u mari. Tawasulku waxaa weeye ijcal baynaka wa bayna allahi wasiila, ijcal baynaka wa bayna allahi wasiila. Adigoo toos ilaahay u bari kara haddana ruux kale ilaahay noo bari odhanaysaa. Iyo wa iktaari istikfaari istikfaartood badiso, iyo wa rafcil aydi gacmaha kor loo qaada biducaai wadikri adciyatin oo la aqriyo ma'fuuratin oo la soo naqliyey xagga nabiga fii daalika arrintaa fiigiisa oo ducada la soo naqliyey. Dadka ilaahay wanaagsan ee ilaahay ka wanaagsan baad ilaahay ku baryayso, ilahay hebelow adaa masaajidka igaga badane ilaahay iisoo bari baad oran. Hadihi hiya alwasiila. Kama yutawasalu yani bidawaati baa lagu tawasulayaa, kama yutawasalu bilacmaal muttafaqun calayhi in acmaasha ilahay lagu tawasulayo subxaana wa tacaala. Wabtaquu ilahi alwasiilata u soo deliishanaya. Can Anasin waxaa laga sheegay radi allahu canhu ana Cumar bin Khadaab kaana wuxuu ahaa idaa qaxaduu kolkay dadku abaartoobaan istisqaa bilcabaas bin Cabdilbasiir buu ku waradheri jiray. Wuxuu odhan jiray orodoo waa kan siduu ugu faqaala wuxuu odhan jiray allahuma inaa anagu kunaa waxaanu ahayn natawasalu ilayka adiga waxaanu kugu soo xadhigsanaynay oonu kugu tawasulaynay binabiyinaa nabiganaga fatusqinaa waadna waraabin jirtay. Ilaahay baanu odhan jiray nabiga ilaahay noo bari. Wa inaa anagu natawasalu ilayka waanu kugu tawasulaynaa bicami nabiyika nabiga adeerka nabigaaga adeerkii ilayka adiga bicami nabiyika nabigaaga adeerkii baanu ku tawasulaynaa fasqinaana waraabi. Fayusqoona waa la waraabin jiray. Kol alla kolkay abaartoobaan jiray Cabaasun baa la diri jiray war adigaa nabiga u xigee. Rawahu Bukhaari. Cabaas marka ilaahay maxaa u bari loo leeyahay? Tawasulka Sayid Cabaas waa tawasulu nabiyi sal l slam.
Nabigun baa laga, maxaa laga soo dhaweystay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Dadka kaleba ilan Cumar baa ka fadli badan baa layidhi, Cumar ba Ilaahay baryo, maxaa Cabaas loo baryay, Ilaahay bari loo leeyahay? Soo nabigu iga dhow yahay maaha calayhi salaatu wasalaam. Ujeedadu waa maxay? Nabigu iga dhow yahay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Cumar baa ka fadli badan sida la sheegaya dee. Laakiin maxaad halka ka garan? Aalubeytka nabiga, dadka aalubeytkiisa, ahlu beyti nabiy sala Allahu calayhi wasalam, duceeyaa la odhan. U fiirsa halkaa, xaaje haddaan leenahay imika ahlubeyt baa loo yeedhi, duceeyaa la odhanaya, nabigaad nala xigtaane. Ma ahuun Ilaahay looma kala dhawadi, waa masale kale, waa la kala fadli badnaan karaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sida saxaabadiiba ay Cabaas oo nebiga u dhow loo maray, adiguna dadkaad is leedahay waa ahlu salaax ee nebiga u dhow yihiin ama taqwaha ugu dhowaadaan ama nasab ugu dhowaadaan, hadday wanaagsan yihiin kuwaasa Ilahay bari odhan doontaa. Marka tawasulul Cabaas tawasul binabiyi wey sala Allahu alayh wasalam. Jamadiidana daa. وعن أنس waxaa laga sheegay radi Allahu tacaala canhu, waxaa iyadana laga wariyey taasina رواه البخاري. Laakiin culimada kale waxay, culimada barkoodna waxay leeyihiin ruuxa yacnaa nabigii yacna oo kolkaa isagu may isagoo dhintay laguma tawasuline, Cabaas oo xaya lagu tawasulay. Idan atawasulu bilaxyaa bay yihiin, dadka noolnoolun baa lagu tawasuli karaa oo Ilaahay yacna Ilaahay bari la odhan karaa. Waa runtee, xaggaa kolkii laga fiiriyo dee ruuxa Ilaahay bari waa ruux nool. Kolkaa taasay culimada kalena leeyihiinoo iyaguna ma arrin yara. Laakiin waxaa sugan oo la sheegay nabigu kolkuu Faadimo bint Asad aasayey, xadiidka darajadiisu rag baa saxiixiyey, inuu nabigu yidhi Faadimo waa Sayd Cali hooyadii Faadimo bint Asad, nabigana way korsatay. Kolkuu nabigu is aasayey wuxuu yidhi: Allaahumma bixaqii, Allaahumma bixaqii wa xaqi alambiyaai yaan kugu baryey, fakfir lahaa, Ilaah u dhaaf buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku dhaaf xaqayga iyo xaqa ambiyada kugu baryey, gabadha u dhaaf nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani رواه الطبراني في الأوسط، أوسط كوبري دبراني، اللهم بحقي وحق الأنبياء. Badan baa xadiidkaa la dagaalamay oo laakiin rag baa saxiixiyey xadiidka xasan ka dhig. Kana waxaa loo deliishanay lafteeda waa tawasulkii muu noqonaya oo isaguna, maxaa yeelay haddii ay tawasulku waa nabiga xaggiisa laga dhaweysanaynin, nabigu wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, sax weeye. Kolka qolada kalena waxay leeyihiin: walow annahum id zalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llah wastakfara lahum rasuul lawajaduu fiihi tawaaban raxiiman. Yay u deliishano haddii nabiga loo yimaado yacni dambi dhaaf. Kolka waa masaladu masale sidaas, waana masale farciye ah ee ma aha waa masale dadku isku khilaafi karaan, isku khilaafi karaan wey. وعن أنس waxaa رواه البخاري xadiiska xadiiskii soo saaray. وعليش laakiin acmaasha in lagu tawasulo layskuma diidanaa, acmaasha in lagu tawasulo layskuma diidanaa wada xadiiskii dhana Bukhaarigaa sheegaya wey. Laakiin culimadaasi waxay leeyihiin haddii camalka in lagu tawasulo aad ogolaatay, famaa baaluka bilcaamil? Ninka camal falaya camalka laftiisa kii sameeyey ma lagu tawasuli karayo? Hal ilcamalu makhluuqun am laa? Camalku waa makhluuq, kayfa siday ku noqon baa laleeyahay. Marka halkaana busha halkaasaa laga geliyo. Haddii caamilkii haddii lagu tawasulay camalkii, caamilkii ku tawasulayana maxaa diidaya? Min baab alqiyaas alawlawi wey. Saasay noqonaysa. وعن الشعبي waxaa laga wari qaala wuxuu yiri: kharaja Cumar, Cumar baa baxay, yastasqii xaal Ilaahay bariyo, Ilaahay waraab hurdoon weydiisanayo, falam yazid cala alistikfaari istikfaaru buu Sayid Cumar. Alla barigiiba wuxuu ka dhigay istikfaar. Faqaaluu waxay yidhi: maa ra'aynaaka istasqayta, annagu maanaan u ark ma aragno inaad Ilaahay roobdoon loo weydiisay, waa maxay istikfaarun baad la timide? Faqaala wuxuu yidhi: laqad dalabtu, Ilaahay waxaan ku dalbay, alkhayfa, khayska waxaan ku dalbay, bimajaadiixi samaa'i, samada wixii soo jiidayey, kuwii samada soo jiidayey ee nujuumteedii. Nujuumta wuxuu uga jeedaa samada xidigaheedii baan Ilahay ku baryo. Samaha xidigaheedu muxuu uga jeedaa? Yacni toobinkii lagu soo toobayo oo kale, toobinkii samada soo toobaysay baan Ilahay ku baryo. Oo maxaa looga jeedaa? Alladii kaasoo weliba yustanzalu lagu soo dejiso bihi isaga almataru, matarka waa maxay? Uma qaara'a, wuxuu aqriyey: istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil samaa calaykum midra. Istikfaartaada toobinkeedu soo qabanaysayba samadaba waa idiin soo nuugaya. Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi, alaaya rawaahu Saciidu fii sunanihi. Marka istikfaartu waxaad ogaataa haddaad Ilaahay awood aad wax weydiisanayso ama awlaad ama maal Ama roob ama caafimaad, shayga ugu muhiimsan baa leeyahay, shayga ugu muhiimsan waa istikfaarta. Khalaas, adiguba tajribee, tajribee. Maxaa yeelay Ilahay ii dambi dhaaf horta way tahay. Astaqfirullah, astaqfirullah. Kolka dembigaa inaguba maxaa mu jiray Soomaalidu maamaadi maxay ahayd? Ninkii dembigiisa la dhaafaa ducadiisa la aqbalo. Nabiga saasusaabina odhan jiray, ninkii dembigiisa haddii adigoo dembaabay mid kalena way yidhaaheen, waxay yidhaheen afaaga lagu dambaabin baa Ilahay lagu baryaa, afaagaan bay ku dambaabin waa kee kaas way sii caddeeyeen, waxay afka walaalka adigu waad sogtahay inaad dembiilo tahay, laakiin wadaad meelaha joogaada Ilahay ii barisay, ilaa aduu afkaaga waad ogtahay inaad dhibaato geysatay, wax dishay ama wax cuntay ama dad liqday way jirtaa, laakiin afkaadan ku dambaabin iyo Ilaahay lagu baryaa waa afka walaalkaadina. Maxaa diin umman baa ina soo gaadhay, bal hadallada xooggooda tay, bal hadalladaas intay tankooda yihiin iyo nina iyo ninkii muxuu dembigiisa la dhaafaa ducadiisa la aqbalaa, hadalkaa tankiisa batay. Istikfaartani marka maxay keenaysaa? In dembigaagii Ilaahay dhaafo subxaana watacaala si alla bariga lagugu aqbalo. Kolka horta istikfaarta horreysii, adigoo iska duuduumanoo dembi badan qabo, istikfaarna weligaaba aan hubin, 100 istikfaar aan la imanin, haddana gacanta taagi faana yustajaabu, soo nabigu ma odhanin see lagu aqbali? Man qudiya bilxaaraam ee kata xaaraam ninka lagu koriye ee xiranaya wax walba, haddana yaa rabbi yaa rabbi yamuddu yadahu yaa rabbi fa ana yustajaab, waa gariibsi. Fa anna xaggee laga aqbali kaa? Waa la radiyayaa wixiisoo dhale. Ilaahuna aqbal yaa rabbi. Waxaana nasin waxaa laga sheegay iminka xogaa roobaho beeruhu nooga baxaa sooma da'anin, Ilaahu uu keeni karaa subxaana wa tacaala. Mise iminka miyay dhaafto horta? Sooma baahan, Ilahu noo soo deji. وعن انس waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sal slam yarfacu yadayhi, labadiisii gabcood buu kor u qaaday fii shayin min ducaa'i, kolkuu ducaysanayay. Fii shayinta waa ducada, wa min ducaa'i mintu waxay bayaan u tahay shayga laftiisa, ilaa fi listisqaa, yani maa kaana laa yarfacu bih, kaana nabiyu laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'i ila fi listisqaa, waa kaynu hore usoo sheegnay, laakiin in badan buu nabigu gacanta kor u qaaday. Fainahu kaana yarfacu yadayhi xataa yuraa bayaadu yaday. متفق عليه ولمسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم استسقى فأشار بكفه بظهر كفه إلى السماء. سيدا إلى السماء، ظهر كفه إلى السماء. Waa maxay gacantii sidaan soo maahayn? Kolkaad Ilaahay inuu wax ku siiyo dooni, gacantaasaa la yidhaahaa. Ilahay waxbaad u horsane ma isagoo Ilahay allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan aad ku ducaysan sidan miyaad odhan? Aa Ilahay gar mari soo maha taas sagxaddaad leegtay kolkaa ogow way noqonaysaa. Laakiin kolkaad leedahay allahuma arfac cana alwabaa wazalaazila waalqaxda, kolkaad leedahay sidan, kolkaad haddana u bedesho allahuma asqinaa kaysan, kolkaad u bedeshana maxaad odhan? Sidan. Waa inaad kala garatadee. Kolkaad allahuma arfac cana kadaa wakadaa leedahay sidan dhe, kolkaad leedahay allahuma asqinaa kaysan kays kolkaad leedahayna sidan dhe. Kolkaas wixii waad helaysaa, wixii in lagu siiyo aad doonayso gacanta Ilaahay u dhigo, weel baad ka dhigane oo gacanta maxaa ku soo dhici karo? Waaba kan waxba kuma soo dhicin, way ku soo dhacday, saa ula soco, adin baa garanaynin, waad horsatay, Ilahay baad u horsatay, gacantu way kuu buuxsantay, ogow wejiga mari weliba haddaad doonto. Laakiin markaad salaada ku jirto waxba marin. Marka iminka qunuudka oo kale iyo dad baa iska marsana ma garan, ducadan kale unbaa la marsadaa, qunuudka waxba la marsado waaya. وعن انس waxaa laga sheegay رضي الله عنه ان النبي استسقى فاشار بظهر كفه الى السماء. وعن انس waxaa laga sheegay قال wuxuu جاء اعرابي يوم الجمعه، maalinta jumcada ayuu caraabi yimid. فقال wuxuu يا رسول الله هلكت الماشية، الماشية way baabeen xoolihii, ilan waa run, xooluhu way baabi'i abaar, waxay cunaan kolkay waayaan. وهلك العيال، هلكت العيال، إن marka ciyaalkuna kolka xoolihii lagu noolaa ay baaba'aan. Wax nool haddaad ku dhaqanta, wax nool haddaad dhaqata baa layidhi, ilan waa saa, ilan zarciga iyo xooluhu waxay ku baxaan. Haddii beer bixi maxay ku bixi? Roob. Xooluhuna maxay ku nool yihiin? Inaguna maxaan ku nool? Labadaa midood. Hadday labadaa waxay ku baxaan la waayo, adiguna ma noolaan karaysa, lagama yaaban inaad noolaato. Cunto oo dhan xataa tadiibaha lagaga keeni xaggee ka imanaysaa? Soo ma aha cunto iyaduna beer ku baxdan, soo ma waka roob bay ahaa. Wahalaka naasu, dadkiina way halaagsan. Farafaca rasuulullahi baa kor qaaday yadahu, gacantiisii buu yadcuu. Warafaca naasu, dadkiina aydiyahum, gacmo nabigii bay raaceen, macahu maciisa, yadcuuna, aamiin bay leeyihiin, ama iyagaa gooniga u ducaysan ama aamiin bay leeyihiin, nabiga way u aamiinsanayaan.
Duca jamaaciya la yidhaahaa. Uma qaala wuxuu yidhi: famaa kharajnaa min almasjidi, maanan ka bixin oo kolkaa masjid bay ku jireen, xataa mutirna. Mukhtasarun, hada mukhtasarun min Albukhaari. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله عنه قال wuxuu جاء أعرابي للنبي فقال wuxuu: يا رسول رسولka Ilaahay, لقد جئتك waan ku imid من عند قوم، qoom agtood baan ka imid, ما يتزود لهم راع, nin xoolo ilaalinayaana uuna zaad qaadanaynin, xabad furna uuna qaadanaynin, walaa yakhdiru lahum faxlun, awrna uuna yani khatar maxaa looga jeedaa? Yani uuna qooqaynin. Laa yakhdiru lahum faxlun ana mawaashiin qad balaqat biqilati almar'aa ilaa xaddi min adacfi, uuna dabada isla dhacayn awrku. Khatar waxaa looga jeedaa kolkuu qooqo awrku ku soo dhacaa dabada. Dibadxashas maxay ahayd? Dibidhisaha warkaa. Fasacida nabiyu sal sl almimbara buu fuulay, faxamid allaha uma qaala wuxuu yihi: allahuma asqina kaysan muqiisan, ilaahuna waraabi qays. Waa gargaar, qayskuu ku gargaari. Maxaa qays loogu magacaabay? Madarka uu ku gargaari, waa istiqaasadii oo kale, uu ku gargaari madarku. Madarkiibaa qays laga dhigay. Ilaahay baa de ku siiyey, ilahay baa kugu gargaaraya qays muqiisan oo u gargaaraya dadka oo ninka kolkaad waxashadee mariican oo haddana mariic oo hunguri mar leh, marii'an oo hunguri mar leh, mariican waa isku mid un. Mariicantana waxaa looga jeedaa oo ziyaado leh, min araaci baa laga soo qaatay, ama wax bixin leh, marii'an mariican oo wax bixin leh, dabaqan oo daboola oo dhulkoo dhan gaadha. Haddii keligaa roobka ku helo waxba tari maayo, waa laisu soo guurayaa, waa laisu soo guuri. Haddii asalkaba daruuri meel ka taado waxba ma tarto, dadkoo dhan baa isugu imanaya. Abaartuba halkaasay ka dhacdaa. Qadaqar waa dhibicyo waaweyn leh, caajilan oo Ilaahay deg deg noogu yimaada, gayra raa'isin aan dib nooga dhicin. Uma nazala, nabigu ka soo degay. Famaa ya'tiihi axadun axad, yani sidaas kolkuu yidhi, famaa ya'tiihi axadun min wajhin min alwujuuhi ilaa qaaluu qad uxyiinaa, waana la madar madar oo nala nooleeyey. Rawaahu Ibnu Maaja. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Maaja. Sidaasaana Ilaahay loo baryay subxaana wa tacaala. Ducada Ilaahay subxaana wa tacaala la bari baa yani kolkaa waxay qadarku waa biyo badan bay ka dhigan tahay. Gayra ra'iisin aan dib nooga dhacayn wey. Qad uxyinaana mudirnaa, waana la waraabiye wey. Xayaha matar baa la yidhaha laftiisa. وعن عبد الله وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال وحيد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استسقى korkuu nabigu korkuu Ilaahay baryayo nabigu qaali wuxuu odhan jiray: allahuma asqi cibaadaka, ilaahu addoommadaada waraabi, wa bahaa'imaka iyo mayeedhada, mahadashada. Bahaa'imtu waa mahadasha la yidhaha. Wansur raxmataka, raxmadaada ilaahu dadka ku faafi. Waxyi beleda kalmayita, beledka dhintay ee nabaadka ka go'ay ee dadkiisiina sakaraadkiina ahu noole. Rawaahu Abu Daawuud. Can Ilmuطalib bni Xambabin waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaquulu cinda almadari, kolkuu roobku da uu celin jiray: allahuma suqya raxmatin, allahuma ijcal ka yeel suqya raxmatin, waraab naxariisla ilaahu nooga yeel, walaa suqya cadaabin, ilaahu cadaab ha nooga yeelin, ilan daruurta lafteeda kolka barkood cadaab wade, ilahu cadaab ha nooga yeelin. Walaa balaa'in, bala ku xarun watara ha nooga dhigin, walaa hadmin ku daaraha naga dubiyana ha ka dhigin, walaa qaraqin ku xoolaha iyo nagala tagana ha ka dhigin iyo dadkaba. Allaahuma anzil weeye halkaasi cala diraabi, buuraha yaryar iyo buuraha ku da'sii, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa isku miduuna, buuraha ku da'sii, wa manaabiti shajari iyo meelaha geeduhu ka biqlaan. Ila haddii geedku haddii magaalada uu roobku ku hooro muxuu tari? Waxba tari maayo. Inkastoo u baahan yahay geedku u baahan yahay magaaladu, haddana meelahan xooluhu ay ku noolaanaya beertu ka bixi baa kusii fiican munaasabada kolkii la fiiriyo. Nabigu suu axwaasha u ilaalin jiray day meelaha ducada lafteedu waa inaad ducada munaasabayso. Nabigu wuu munaasabeeye ogow, meelaha geeduhu ka bixi buu Ilaahu saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahuma xawaalina, kolkuu roobku meel walba ka da'ay muxuu yidhi kolkii dambana? Allahuma xawaalina, ijcal ilmatara xawaalina, hareeraha naga iyo meelaha xooluhu noo daaqi, walaa calaynaa, korka naga ha ka dhigin. Waxay ka dhigan tahay annagii kolkaa korkii dambe madiinadii baa roob badan baa ku da'ay. Kolkaasuu nabigu korkii dambe yidhi, ninkii baa yidhi waa aqaladii baa dumay korkii la yidhi, tahadama albinaa. Kolkaasuu nabigu yidhi: Ilaahu naga dulqaad. Isla markii labadii jumce isku xigtay bay saasay dhacday baa la yidhaahaa. Ilaahay baa kaasoo gaas nabiga mucjiza u noqon. Ninkii kalena dee man dalla calaa khayrin ka faacilihi, kii abaarta sheegay geesigaa fiican. Dadku way abeeraysan yihiin, roobdoon Ilaahay aynu barino ninka yidhaahaa ka fiican ninka iska aamusan. Hadaad qaxwo haysato, dad baan qaxwo haysanin oo xoolihii ka baaba'ayaan, marka Kaasaa allabariga ha la badiyo ninka yidhaaha kaa waa la adeeci, nabiguna ma diidi jirin calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Shaaficiyu fii musnadihi waa mursal. Baabu taxwiili limaami, dadku nabigu wareejinta uu wareejiyey, iyo wanaasi wa taxwiili naasi ardiyatahum go'oodii waynu soo marnay masaladane, fi ducaai ducada inay go'a la wareejinayo iyo wa sifati sida loo wareejin waa waqtiga la wareejinayo. Can Cabdillahi bni Zaydin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Cabdillahi bni Zayd waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuul Allahi baa arkay xiina istasqaa lanaa, kolkuu roob doonay inoo baryo, adaala ducaa, ducaduu dheereynaya, wa aksara almas'alata, allabarigu badin jiray. Allabariga ictida ma aha, allabarigaa la badinaya. Qaala wuxuu yihi: uma taxawala ila alqiblati buu u wareegi jiray, ridaahu waxawala ridaahu, gu'iisa wuu wareejin jiray. Faqalabahu wuxuu yihi dahran libadnin, waa gu'iibuu wixii dahrigiibuu badniga marinayey, dhabarka wixii daahirka ahaabuu baatinka u rogayey. Baatinka loo jeeda waa siduu sheekhu hadda u rogayey. Wataxawala naasu macahu, dadkuna way wada wareejinayaan. Ilaahay beleda inuu naga wareejiyo xanuunka. Waxaa loo tukanayaana yani istisqaha iminka waa roobdoonuntani, laakiin kusuufkii waxaynu soo marnay iyadu uu ka bedelan yahay oo dayax madoobaad ma ahee, zilzaal hadduu dhacayo wixii xun oo dhan Ilahay baa la barya subxaanahu watacaala, way kala bedelan yihiin. Rawaahu Axmedu. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo kharaja nabiyu yooman yastasqi faxawala ridaahu wajacala wuxuu ka dhigay cidaafahu alaymana, dhinacii midigta ahaa, calaa caatiqihi buu yeelay alaysari, wajacala cidaafahu dhinacii alaysari ee bidixda ahaana alaysara calaa caatiqihi alaymani, uma dacaa Allaha, ilaahay buu baryo caza wajal. Rawaahu Abu Daawuud. Wa fii riwaayatin ana nabiya sal istasqaa, wuu roob doonay, wa calayhi khamiisatun, go' buu qabay oo lahu isaga u sugnaaday sawdaa oo madow. Inta badan khudbada kolkuu nabigu aqriyo wuxuu jeclaa khamiisada, waa iska go' khamiisadu, sidaasaa looga jeedaa, shucub bayna lahayd, waa sida cimaamadaheena shucub kalehoo kale uu qabay oo go' ah yaa khamiisa looga jeedaa. Fa araada wuxuu doonay nabigu kolkaa ilan way iska yartahay teena oo kale weeye, wayna gaabnayd. Fa araada wuxuu doonay nabigu inuu an yaakuda, inuu qaado, inuu qabto asfalaha xaggeeda hoose, inuu sidii sheekhu hadda u qabanayo loo qabto oo fa yajcaluhu calaaha, fasaqulat calayhi, kolkaasay ku cuslaatay, u suurageli weyday. Faqalabahaa, kolkaasuu isira daba mariye uun alaymana cala alaysari walaysari cala alaymani, rogidii bay diiday, ama way yarayd ama way cuslayd. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Baabu maa yaquulu, wixii uu ku qowlayey, maa yaquulu wamaa yasnacu, wuxuu samaynayo, idaa ra'a almatara, ruuxu kolkuu matarka arko, iyo wamaa yaquulu markuu yani wuxuu odhanayo idaa kasura, kolkuu matarku u bato, jiddan, si xoog lagu bato. Can Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llah sal sl, nabigeenu wuxuu ahaa, yani wuxuu nabigu ahaa, idaa ra'a almatara qaala wuxuu jiray: allahuma sayiban, allahuma ijcal ka dhig sayiban, matar ka dhig, naafican oo wax noo tara. Rawaahu Axmed walbukhaariyu wanasaa'iyu. Wacan Anasin waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu, Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: asxaabanaa waxaana asiibay asxaabanaa wanaxnu maca rasuulillahi matarun baa nagu dhacay buuri, soo saa maaha? Qaala wuxuu yihi: faqasira intaa iga yara biyey, faxasara nabigu, faxasira wuxuu fayday tawbahu, maradiisii buu jidhka ka qaaday, xataa asaabahu, ilaa uu asiibo nabigu, min almatari, min bacdi almatari, ama almataru baa asiibay, xataa asaabahu min almatari bacdu almatar, matarkii baa nabiga jidhkiisa ku dhacay. Waa dawo matarka inaad jidhkaaga u dhigto, waa dawo. Faqulnaa waxaan idhi: lima sanacta hada? Qaala wuxuu yihi: liannahu matarkani xadiidu cahdin, waqtigiisu kii uu ku cusub yahay weeye, birabbihi, rabbigii, rabbigii uu ku cusub yahay, macnaa biqudrati rabbihi, rabbiga qudradiisii buu ku cusub yahay, imikay Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Aljadiidu lahu ladda, jadiidkaasaa Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay buu imika ka yimid. Ujeeddadu waa maxay? Wuu cusub yahay, Ilahay baa hadda abuuray. Way barakaa kolka waxa weeye waa barako socota, xataa haddaad horsato lafteeda baa lagu leeyahay isagoo dhulka u dhicin waa barako, waa barako badan yihiin si nabiguba isugu dhigay calay jidhkaad ku maydhanaysa, carruurtaad ugu maydh, waa la isku daweeyaa baa baleeyahay. Xogaa bay kolku roobku diy shay nadiifa intaad qadato, bac haddaad doonto nadiifa yaad u dhiganaysaa intuuna dhulka u soo dhicin, kolkaasaad isticmaalaysaa. Faxasira nabigu wuu fayday thawba marida xataa asaabahu min almadari. Faqulnaa waxaan idhi: lima sanacta hada? Qaala: liannahu xadiidu cahdi birabbi. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. وعن شريك بن أبي نمر waxaa laga wariye can Anas أن رجلا دخل المسجد يوم جمعة buu soo galay min baabin, baab albaab buu ka soo galay oo kaana binaxwi daari alqada, daar daaru qada la yidhahdo, dayn baa loo iibiyey baa la yidhaahaa, dayn daaru qada, liannaha biicat fii qadaa'i daynihi, Sayid Cumar dayn lagu yeeshay baa loo iibsaday baa la yidhi.
Saa daraaddeed baa daarulqada la yidhi. Ee ma aha tii wax lagu kala xukumaya ujeeddadu ma aha. Ma aha, waa daar sayidku markaa yacni dayn uu lahaa loo iibiyey lagu lahaa. Ana rajulan dakhala almasjida yowma jumucatin min baabin kaana naxwa daari alqada warasuulullahi qaa'imun. Kolka daarulqada marka loo bixiyey waa intuu nabigu wafaaday, ee ma aha kolkii nabigu joogay baa daarulqada la yidhi, ma aha. Warasuulullahi qaa'imun yadkhulu, jihadaasu ka soo galay unbaa looga jeedaa. Fastaqbala rasuul Allahi buu ninkii soo qaabilay qaa'iman xaaliya, uma qaala wuxuu ya rasuul Allah halakat alamwaalu wanqatacat isubul fadcu llaha yugisna. Qaala wuxuu yihi farafaca rasuul llahi yadayhi uma qaala allahuma aqisna, allahuma aqisna. Waad ku celcelinaysaa. Qaala Anas wuxuu yihi walaa wallahi baan ku dhaartay maa naraa fi samaa'i samada kuma aragnin samada min saxaabin wax daruura walaa qazacati qad cayar wamaa baynana wa bayna salci buurta salciya annaga nooma dhaxayo min beytin walaa daar. Waa laga kala guuray, waa la kala guuray. Buurihii iyo magaaladii xataa lafteedii baa xaafadaheedii baa la kala raray oo nin waliba meel buu cararay. Qaala wuxuu yihi fatalacad min waraa'ihi waraa'i salci, buurtii salci xaggeeda dambe waxaa ka soo baxday saxaabatun oo mid tursi aad gaashaan moodo. Falamaa tawasadat isamaa, samada markay bartankeeda joogto, magaalada yani magaalada kolkaa Madiina bartankeeda, intashara kolkaasay faaftay. Uma amdarad. Qaala wuxuu yihi fawallah wallahi baan ku dhaartay maa ra'ayna shamsa sabtan sabtan min sabtin ilaa yani sabtanta, yani waxaa looga jeedaa sibtan bay waa sabtantu kolkaa ilaa jumcada laga bilaabo ilaa maalinta ka dambaysa waa sabtidii weeye. Qaala wuxuu yihi uma dakhala, waa sibtan unbay noqon. Uma dakhala rajulun min dalika albaab, baabkii buu ka soo galay fi ljumcati almuqbilati warasuulu llahi sal slam qaa'iman yakhdubu fastaqbalahu qaa'iman xaaliya faqaala wuxuu ya rasuul rasuulka ilahi halakat ilamwaal wanqadacat isubul fadcu llaha yumsikha cana, naga qabta roobka. Khuliqa alinsaanu haluucan baa layidhaha, sina kuma roone. Barwaaqadu hadday kugu badatana Ilahay waad ka ashtakoon, hadday abaara kugu dhacdana waa ashtakoon. Insaanku waa daciif, ogow, insaanku waa daciif. Roob la'aantiina nabigii buu u yimid, roobkiina nabiga, labadiiba kolkii. Maxaa yeelay shaygu hadduu xaddiisa dhaafo naqsi buu keenaa. Roobku hadduu intii loogu talagalay dhaafo miyuuna ku halaagaya? Kolka Ilahay baa la baryi, Ilahu naga qaasii baa looga. Qaala wuxuu yihi farafaca rasuulullahi yadayhi uma qaala wuxuu yihi allahuma xawaalayna walaa calayna, ilahu hareeraha naga iyo ka dhig ha ku do-o, ilahu roobka naga jooji kulligan la odhan maayo, laakiin waa la danayno waxaa lona hareeraha walaa calayna. Allahuma cala alaakaami, buuraha waaweyn iyo wadiraabi kuwa yaryar, wa buduuni lawdiyati togoga calooshooda, wa manaabiti shajar. Qaala wuxuu yihi fanqalacad, way go'day daruurtii bay magaaladii ka dulqaaday. Wakharajnaa waanu baxnay namshii xaanoo socno fi shamsi, cadceed bayba noqotay. Qaala Shariikun wuxuu yihi fasa'altu Anasan baan weydiiyey ahuwa ninkani alrajulu alawal, ninkan imika dambe iyo makii horonba? Qaala laa adri, muttafaqun caleyh. Laakiin kolkii qaacidada la eego fiqiga luga alcarabiya, qaacidadooda marka la eego, kolkii qaacidada luga alcarabiya la eego, kii hore wuxuu yidhi xadiidkii hore ana rajula dakhala, rajulka hore waa la nakireeyey, nakiraa laga dhigay. Rajulka dambena uma dakhala rajulun waa la nakireeyey. Laba nakiro, idaa uciidat innakiratu binakirati tagaayara baa la yidhaha. Haddii nakirada nakire lagu soo celiyo tagaayara, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Imika alcusri macrifaa lagu soo celiyey, alcusri alcusri, yusrantuna waa lakiro labada jeerba, marka laba yusri weeye kolkaa. Imikana labada inay laba nin kale yihiin waxaa lagu garan xagga luga alcarabiya kolkii loo noqdo, ila iyaga lafteeda waxbaa luqada lagu xalliyaa, ogow. Haddii shay la kala saari waayo dee luqada, haddii shayga kolka hore sharci baa lagu xallinaya, curfu sharci, curfu beled iyo luga alcarabiya. Luga alcarabiya waa shay ashyaada ugu muhiimsan weeye in lagu xalliyo wax. Waxay yidhaha kolka idaa uciidat annakiratu binnakirati tagaayara wa idaa uciidat almacrifatu bilmacrifati ittaxadaa, laakin hadihi alqaacida aglabiya laysa qadciya, waa aglabiya. Marka barkood waa iskhilaafi kartaa wey waaye, laakiin saasna waad odhan kartaayo dee way ku caddahay basa haddaad tiraaho. Kitaabu ljanaa'is, wallahu subxaanahu watacaala.